Munaasabadani ayaa ahayd mid lagu xusayay 38 guuradii kasoo wareegtay maalintii dhalinyarada aqoon-yahanada ah ee reer Somaliland ay ka dhiidhiyeen dulmigii Siyaad Barre ka geysanayay deegaanada Somaliland, islamarkaana ay kala hortageen dhagax tuurka. Waxaana si weyn looga xusay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Xuska munaasabadaasi ayaa waxaa soo qabanqaabisay dowlada hoose ee degmada Burco, waxaana kasoo qayb galay dhalinyaro, haween, cuqaal iyo dadweyne kale. Duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa ka waayo waramay maalintan iyo dhibta loo soo maray.
Halkan caawa waxaynu isugu nimi 20-kii Februari, maalintii sheeganayd ee ragga dhallinyarada ah ee mutacalimka ah ee aqoon-yahanka ah ay garteen sidan lagu jiraa inaanay sax ahayn. Taliskii milatariga ahaa ee cadowga ahaa ay garteen inay yidhaahdaan sidan aad waddaa sax maaha. Waxaan leeyahay dhallinyarada, waxaan leeyahay dhallinyaroy, dalka raggii u soo dhintay da'daa maanta aad tihiin buuha, halkaa maanta raggii soo gaadhsiiyey da'dii naasuha. Idinka waxaa laydinka doonayaa horumarkii waddankan inaad ka fekertaan baa laydinka doonaya.
Maayir ku-xigeenka degmada Burco, barisaab ku-xigeenkii hore ee gobolka Togdheer, xildhibaano ayaa talooyin wax ku ool ah u soo jeediyey dhalinyarada maanta, iyagoona ka waramay dhibaatada iyo halganka loo soo maray maalintaasi.
Maalintaa iyo sanadkaasi waxay ahayd sanad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku weyn. Bishan oo kale inaynu xusno.
Intaa aynu xusayno maanta waxaa laga joogaa 38 sannadood baa laga joogaa. Waa maalin taariikhdeedu caynkaata horta u ballaadhan tahay.
Ama dhagaxtuurkaa waxaa aasaasay urur aqoon-yahan ahaa oo u adkaysan waayey dadkoodii maalintaa noolaa, taliskii ciddii gacanta ku haysay qaabkii ay ula dhaqantay, dabadeetana ka dhiidhiyey. Wax u xidhmay iyo wax yaacay iyo wax markaa ururkii hubaysnaa ee qarankan xoreeye ee SNM lo odhan jiray ku biiray bay noqdeen.
Waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa dhallinyartu midnimo Burco ayaan ugu baaqayaa. Waxaan ugu baaqayaa inay Somaliland wax walba ay magaranaysaa ka horraysiyaan qadiyadda Somaliland.
Dhagax tuurka Hargeysa ka bilaabmaya iyo bannaanbaxa ka bilaabmaya magaalada Hargeysa iyo ka Burco isku saacad buu bilowdaa, isku saacadna wuu dhammaadaa.
Miyayna ogolanay Farmaajo inuu Somaliland imaado? Soo madaxweynaha ma taageersani? Aad waa mahadsantihiin.
Xubno ka mida cuqaal, haween, abwaano, dhalinyaro ka hadlay madashan ayaa si weyn dowladda hoose uga mahadnaqay weynaynta maalintan, iyagoo suugaan iyo hadalba ku cabiray xuska muhiimadda 20-ka Februari.
20-ka Februari.
4ta habeennimo addimaadda hore yaa lala bixi jiray ragga, addimaadda horea lala bixi jiray oo lagu layn jiray. Maalin walba ama shan baana lagala bixi jiray ama lix.
Ka miidiya ka hadlaa meel kasta ha jooge, dadka ha ka xishoodo. Dad aadoo xaya daran baa ka hadla miidiyaha oo aan dilkii xusuusanayn oo aan qabsigii xusuusnayn.
Ilaahay mahaddi baynu joognaa. War Ilaahay ha loo mahadnaqo. Calankaa laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuul ku taallaa cidi ma ridi karayso, Ilaahay baa ilaashanaya dee.
Waxaan si mugliya miisaan lagu soo dhowaynayaa oo aan ku farxay khudbad sanadeedii uu jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyada oo dadkuba xamaasadaysan yahay oo dacartu nagu kacsan tahay oo Farmaajaa imanaya, ayuu idhi no, no, no.
Runtii waa habeen murugo leh oo in badan inaga shahiiday, waana habeen farxad leh oo aynu guusheedii gaadhnay. Waa habeenkii dhallinyaradii UFO.
Idinkaa maanta mustaqbalkii u soo kacaya madaxweynenimada iyo maayarnimada iyo wax walba kuwii qabanaya idinka weeyaan. Waano waa waano, weelkeedna waa calool.
Amar ma nabcin, Mudug ma nabcin. Maxamed Siyaad Barre dad badan buu wax yeelay. Cid aanu colaadinaynaadoo necabnahaadoo reer hebel la yidhahdaa ma jirto.
Ruuxii ku xiisaynaya samaa lagu caawiyaayo, noloshu waa ila cuniye isii aan kula cabbi, miyaa cadow loo cugaa midaa?
Waa habeen taariikhi ah oo la xusayo dhallinyaradii UFO ee aynu odhan karno halkanay soo gaadhsiisay Somaliland.
Ilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.